Anigoo ah Caaqil Faarax Muse Warsame, kana mid ah cuqaasha beesha Idarays ee Maxamed Sacad. Maantoo taariikhdu ay tahay 6dii bishii 5tii bishii 11aad 2025-ka, halkan waxaan ku duubayaa kiliib yar aan kaga hadlayo laba arrimood, mid iftiimina iyo mid raaligelinaya apologies ah. Markaan kala horraysiiyo, marka hore waxaan u mahad celinayaa oo raaligelin siinayaa wasiirka wasaaradaha dowladda hoose iyo magaalooyinka, Wasiir Xasan Axmed Ducaale Xasan Macalin. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa maamulkii cusbaa ee aad noogu dooratay degmada Dararweyne. Mahadcelin kadib, waxaanu raaligelinaya apologies aan ka bixinayaa anigoo ka mid ah cimaamadaha iyo cuqaasha beesha Idarays hadalkii xanafta lahaa ee kaa soo gaadhay Jiif Caaqilka Maxamuud Nuux Maxamed, kaana waa kaa raaligelinaynaa wasiir. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u gudbayaa Idarays waa reer ballaadhan, waa reer cuqaal leh, waa reer boqorro leh, waa reer suldaamo leh. Talada caaqilku keligii u goostay midaanu ku wada soconnay ma aha, mid aanu u tashanay ma aha, mid aanu dowlad iyo wasiirtoonna wax kaga sheegayno ma aha. Hadday caaqilka keligii ka soo baxday, isagay ku gaartahay. Taladana caaqilka waa lala leeyahay. Tala aanaan la ogeyna dee caaqilku ma goosan karo. Reerka waayeel buu leeyahay, taluu leeyahay, cimaamado badan buu leeyahay, waxbuu wada leeyahay. Wuxuu keligu u yahay oo xor u yahay maankiisa iyo fikirkiisa. Reerku kumana dhaqmi karo, maandhaydna uma haysto inuu keligii go'aankaa gaadho. Ummaddana apologies baanu ka siinaynaa. Cid walba oo hadalkaasi dhibayna waa ka raalligelinaynaa. Caaqilka ku gaarta, cuqaasha, salaadiinta, boqorrada, wax khilaaf ku dhex jiraya, wax diidan maamulkaa cusub ee la doortay midna ma lihin. Waa tala odayga ku gaara. Odaygana waxaan leeyahay arrinkaa xaal iyo apologies ka bixi, ka noqo jiif, aan wax wada yeelanno, xaydaabkii talada ku soo noqo, ummadda carabkaa gaadheen raaligelin baanu annana ka bixinaynaa, aadna raaligelin ka bixi. Odaygana intaa u dhaafi maayo. Maamulka dowladda hoose ee degmada Dararweyne waa soo dhoweynaynaa. Guddoomiyaha degmada Sheekh Cali Siciid Diiriye, ku-xigeenkiisa Faarax Caddaan, xoghayaha fulinta dowladda hoose Khadar Xuseen Cabdulaahi oo nin khibrad leh ah oo nin wax badan dowladda hore uga soo shaqeeyay dowladda hoose garanaya, saddexdaba waanu soo dhoweynaynaa. Waa niman karti leh, waa niman hawshooda ku filan, waa niman dadka isku soo jiidaya, waa niman waddaneeda ku dheehan tahay. Gaar ahaan maayirka uu odaygu gaar u taabtay Sheekh Cali Siciid waa nin horta wadaada. Markaan iftiimiye arrinkiisa, waa nin culimo ah. 25 sannadood wuxuu ahaa khadiibkii magaalada Dararweyne, wuxuu ahaa guddoomiyihii iskuulka dugsiga, wuxuu ahaa ninkii nabadda wax badan ku bixiyey, wuxuu ahaa ninkii nabadda dan uu isagu leeyahay oo u gaara u khaasa shakhsi ahaan nabadda uga tanaasulay iyo dhib ku timi markii beelaha walaala ah colaadu ka soconayeen. Waannu ku ammaanaynaa, nin maanta kaga mudan garan mayno. Wasiirka iyo dowladdaba waanu ugu hambalyaynaynaa. Booska waa masiiri, waa siyaasi, waa policy. Rag badan baa abligareeyey, qaar way heleen, qaar way waayeen, qaar way ku guulaysteen. Hadduu isagu ku soo baxay maanta, dee caaqilku inuu magac kale u sameeyo oo laba nin oo tolah ka tegaya maanta xilka wareejina, waa nin tolah, waa nin reerka ah. Kan ku guulaystana waa nin reerka oo wadaado culimo ah. Ka waaye odaygu la doonayaana waxay la tahay reerkunbuu ka mid yahay. Midna anagu magac gaara u samayn mayno, waa rag isu kaya mida. Cuqaaliya waayeel baanuuna, laba dabna u kala shidi mayno, mid walbana waa soo dhoweynaynaa. Nimaannu maanta uga doorayno kaga habboonina ma jiro. Kaasaan isku raacsannay, ka waayeel ahaan, ka dhaqan ahaan, ka reer ahaan, ka beel ahaanba. Wax nabadgelyo xumoo ka dhacaysaana ma jirto, dhib dambena ma rabno. Colaaddii ilaahayna dhaafiyeyna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annaga iyo qolada aanu talka nahay inta ilaahay ha noogu ekaysiiyo. Waa wax ilaahay loogu mahadnaqaa. Qofka dab gaara ka shidanaya isagay u taallaa. Annagu dab gaarana shidan mayno, dhibna ma wadno, colaadna samayn mayno, waana soo dhoweynaynaa wax kasta oo dalka iyo danta iyo ummadduba ku jirto. Isagana waxaan leenahay wuu ku habboon yahay, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku taageeraynaa, waa ku hambalyaynaynaa.